Sida hadda xogahan ku helayno, waxaa qarax labaad uu ka dhacay goobtii saaka weerarkay ku qaadeen Al-Shabaab. Maadaama goobjooga aad ahayd, maxaa indhahaagu qabanayeen, maxaadna arkaysa?
Wallahi niyahow, khasaaraha ujeedaa bootooyin iyo caasiya meesha dhooban. Marka haddana meeshaas saxmadeeda saa'id ay u kacsan tahay, waa la kala cararayaa, ciidanaa joogo. Niyahow, waxa hadda ujeedaan waa in la kala cararayo meeshan. Hadda mid labaad oo yaalay hadda qarxay saakana, kii horena waa baabuur leel calaabi oo ahay oo waa qarxay oo baa firirkiisii xaafadaha dadka waxa ugu gaareen, dadaa ku dhaawacmay xaafadihii. Marka meeshan lama gudbi karo, qof biniaadan looma ogolo, iyagay u xiran tahay. Khasaaradaasaa jirta niyo, qaraxyaasa dhaceen.
Meesha la qarxiyey goob ceenkee ah waaye? Ma checkpointiya, ma xarun ciidan ay deganaayeen? Faahfaahin kooban naga sii.
Niyahow, meesha meel xiran ciidan degan waaye, nabad sugidaa degan. Meeshan waaba xiran tahay, waa aageeda, habeenkiina waa xiran, subaxiina waa noo furaa. Marka dadkii la baarayay iyo baabuurtii iyo wixii meeshii dadkii taagtaagnaa oo baabuurkan soo dhexgalay si la sheegayay oo dadka markaas goobjoogka soo oo calaashaan noo imaaday oo aragnana, waxay dhaheen gaari askarigii meesha baarayay oo ninkii baabuurka wadaa xabad ku dhuftay, sidii asagoo meesha yaalo gaarigii inta cararo meesha ku qarxiyay.
Waa tahay, gaariga labaad ee hadda qarxay ma gaarigii hore miyuu la socday mise waa qarax ismidaamin oo caadi ah?
Kan hadda qarxa gaari labaada yani aniga hadda laamiga geeskiisa kala taaganahay, haddoo qarxana waa carar. Aniga bajaajleyaan niyo mootaaliyada meesha ka shaqeysanaan.
Waa tahay, dhaawac iyo dhimasho maxaad hadda arkaysaa maadaama aad laamiga geeskiisa taagan tahay oo indhahaaga qabanaya?
Waa jiraan dhaawaci dhimasho, waa jiraan, laakiin noloma ogola anaga. Wixii dhaawaci dhimasho iyagaa qaadayo, dhinaca magaalada oo bixinayaan.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.